Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga maanta ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta Golaha Shacabka. Kulanka waxaa maanta horyimid Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo xildhibaanada u soo gudbiyey hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka. Ugu horeyntii kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka hadlay Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Macalin oo raaligelin ka siiyey baaqashadiisa kulankii hore ee Golaha Shacabka.
Maalintii Sabtiga ahayd, aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha, ayaan Sabtidii dhoweyd soo xaadiray xilli hore, iyadoon weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka Golaha Amniga Qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarijta. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday. Ayadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudurdaaranayaa kana raaligelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin. Mahadsanidin.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalooyin ka weydiiyey Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya hindis sharciyeedka kaalmada sharciyeedka oo maanta Golaha Shacabka uu horkeenay.
Ay baahi weyn u qabto marka laga fiiriyo duruufaha aan ku noolahay oo ah duruufo aan deganayn oo aada u sarreeya 30kii sane lasoo dhaafaya ka badanba, isku dhacyada faraha badan oo dhan kasta taabanaya iyo faqriga oo aada u sarreeya oo dadku inta badan baahidoodu ay si xaddhaafa ay u jirto. Marka in loo helo taageero sharciyeed oo lagu difaacahayo dadka aan iska bixin karin takaaliifta ama kharashaadka ku baxaya arrimaha garsoorkooda iyo dacwooyinkooda. Waanu soo dhaweynaa runtii, dadaal fiicanna wasaaraddu ay samaysay weye. Waxaan marka wasiirka iyo tiimkiisa weydiinayaa, innagu keligeed meel kuma noolin, waxaa jiraya dad ajaaniba oo waddanka jooga ama iman doona oo isugu jira ama dad magangelyo waddanka laga siiyey ama dad qaxooti ah ama kuwo aan lahayn jinsiyad intaba aan haysanin, oo dhici karayso in lasoo qabto oo mararka qaar ka mid ay dhacdo dad badda lagu soo qabto oo kaleeto. Dadka noocaas oo kaleeto ah faa'iidada ama difaacaas isaga ma leeyihiin oo ma loo ogol yahay?
Sidaa darteed waxa waaye sharcigaani nidaamka cadaaladda waxa weeye inaanu dadkeenu u raadinayno buu waxa weye qiimo weyn ugu fadhiyaa. Mabaadida guud baa maanta laga doodaya. Mabaadida guud maadaama ay tahay sharciga budgetkiisu uu kooban yahay oo haddii hadda budget waxa loo raadinayaa, fund baa loo raadinaya, sanduuq baa la rabaa in loo sameeyo si marka wixii yaraayoo la hayay, mudane wasiir, aynan waxa weye si qaldan aysan ugu bixin. Waxaa mabaadida guud ku qoran sharcigaani waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka waxa weye saboolka ah. Marka ma inoo qeexan tahay dadka saboolka ah saa nin walbo waxa waaye cadaalad u baahan u oran anigu waxba iskama bixin karee, xoogaag yaraa gacanta lagu hayay uu waxa weye yidhaahdo aniga waxa weye halaygu caawiyo, aniga igama badna. Marka saboolnimadaasi waxa weye ma inoo qeexan tahay? Ma xadidi karnaa? Waxa weeye ma la koobi karaa si dhaqaalaha yar aan waxa weye u beeqaamsano?
Cadaalad loo diray oo dhaqaalo darro jirto oo gunno yar jirto, soo micnaheedu noqon maysa sahal ma aha. Dee meelaha abaada oo wixii laaluushkiiyo iska qaato waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaa waxba qaadan meel waxayd gaari loo helo, waxayd in guri loo helo, waxayd in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo hadhowdii uu garta u qaadayo, si uu noqdo caadil xaakim u dhaxeeya, si u noqdo inuu helo wax allaale wixii uu markaa u baahnaa bay ku qurux badneed. Haddana waxa sharciga ku yaalla wax dhaqaale ah male, taasna saasaan ka leeyahay. Isla sharcigan kusoo noqonayaa ereyga cadaalad. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa yaro musalsala oo yar oo ereyga cadaalad keenaya. Cadaalad waxay ku timaadaa oo baahideeda loo qabaa oo baahi ahaan loo qaadaa waa marka loo baahdo nabad. Cadaaladda waxaa dhalay nabaddaa dhashay. Nabad marka la helaayo oo la rabo in ummaddaa meesha ku nool ay nabad hesho, wayna cadaalad heshaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyey su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ay taariikhdu tahay 7da bishii 8aad 2023 aan idin hor keeno hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo idin hor yaalla. Ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in kor loo qaado cadaaladda iyo sarraynta sharciga si qof walba u helo kaalmo sharciyeedka uu u baahan yahay oo uu xaqa wakiil noqosho sharci. Marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul. Labo, in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarkii iyo ka wakiil noqosho iyadoo dhaqaalihii ay bixinayso dowladda, isla markaana aragtidu tahay in la caawiyo shakhsiyaadkaan awoodin inay helaan tala bixin sharciyeed, gargaarid sharciyeed iyo ka wakiil noqosho sharci sababa la xiriira dhaqaalahooda awgeed. In kaalmo sharciyeedku yahay qaabka keliya ee lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. In kaalmo sharciyeedku u fududeeya dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba helidda xuquuqda dastuuriga ah ee ku aadan in si siman loola dhaqmo sharciga iyo maxkamadda hortooda. Inay taabageliyaan dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka nidaamka wakiil noqosho sharci iyadoo la siinayo kaalmo sharci cid kasta oo u baahan oo aan dhaqaale ahaan isku filnayn. Mudanayaal marweyn, xeerkani wuxuu leeyahay ahmiyad weyn oy bulshada Soomaaliyeed baahi mugl u qabto guud ahaan, gaar ahaana bulshada qaybaheeda saboolka ah, kuwa nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo aan awoodin inay dhaqaale ahaan iska bixiyaan khidmadda qareennada ee talabixinta, ka wakiil noqoshada iyo difaaca sharci ee maxkamadda hortooda si waafaqsan xeerka nidaamka garsoorka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.